Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qeybgalaya shir Afrikaan ka ay iskugu imaanayaan dalka Masar oo madaxda Afrika ay ka qeybgalayso, loogana hadlayo xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrinta wadanka Suudaan iyo Libiya, ayaa waxa uu kulamo la leeyahay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay kulankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa noo hayaa wariyaheena Maxamed Yuulka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka Masar kaga qaybgalaya shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa lagaga arinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Waxaana gudoomin doona shirka madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, iyadoona madaxda Midowga Afrika oo dhan ay gaareen dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maalmahan booqasho ku jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoona shalay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Mustafa Madbuli.
Wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay, waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi.
Shirka marka uu dhammaado ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo gaargaara la qaato madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka maanta ka furmaya dalkaasi Masar.